Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. War bal soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada kulligeen. Waan idin salaamay meel kasta oo joogtaan caalamka, toddobada qaaradood adduunka. Salaanta islaamka kor kusoo sheegay. Soo dhowaada, dadkaan sugaynaa insha Allah. Enerjiga inaga baxaaya dantaan kalena waa inaan gaadhno. Soo dhowaada. Sheekh Cabdullaahi Maxamed waa ku soo qabanaya insha Allah. Dadka waan soo qaban doonaa haddii Alla idmo. 32aad maraysaan, saan ku hadlaa marka maa sheer garaysaa baalka. Toddoba qaaradood baan degnaa oo Daarood baan la dhahaa oo laandheeraan nahay baad meesha la taagantihiin. War Soomaaliya sheer gareeye, bal Daaroodka waxba tari waaye. Sheer gareeye, sheer gareeye. Inoo sheer gareeye, inoo sheer gareeye messageka aan dirayna iyo fariinta aan dirayna dadka aan ugu talagalnay si ay u gaadhaan. Intaas xaa noogu sameeya. Anigu dadka TikTok iyo daba orde ee kolbo meeshii wax lagu caayahaya dadka ku caaya si ay views u helaan maihi. Views ma isticmaalo, nafka ma daya lifeka. Just waxaan usoo galaa inaan wixii khaldan sheego, taasaan anigu soo galaa. Kuwa kasta ee miidiyaha isku caayahayaan aan wuxu sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamedey, waan idin salaamay meel kasta oo joogtaan. Maanta waxaan rabaa saddex qodob arrintayda inaan kaga hadlo. Saddex qodob inaan kaga hadlo weeye qorshahaygu maanta. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa, maalmahankada baraha bulshada waxaan ku arkaa dhallinyaro ka kooban beesha Daarood oo aad isu caayaysa oo caytamaysa oo xitaa rag dhintay caayaysa. Taa inaan ka hadlaan rabaa. Ujeedka waxa ay isku caayahayaan iyo meesha laga soo tuuray iyo arrintanu meesha ay ka soo socoto. Waxay isku maagahayaan Ra'iisul Wasaare Xamse, laakiin sababta ka dambaysa iyo cidda waxan kada soo waxaysay baan rabaa inaan ku dheeraada haddii aan laydmo. Qodob waxaan rabaa Idoorland iyo Laascaana inaan ka hadla haddii aan laydmo. Qodobkayga saddexaadna wuxuu noqonayaa dhallinyarada Ogaadeen ama Absame, Majeerteen iyo Dhulbahante ee baraha bulshada iska caayaysa oo aan aad u faaqidi doono haddii aan laydmo. Aan ku horreeyo qodobkayga koowaad. Maalmahan kada baraha bulshada waxaa aad u wareegahaya cay ay isdhaayahayaan dhallinyarada Daarood. Weliba waxaa aad u caytamahaya intii makasta ahayd baraha bulshada dhallinyarada ku jirta ee Daarood. Ninbaa waxaa la yidhi islaan buu qabi jiray. Islaanta waxaa la dhihi jiray Faaduma Madow. Faaduma Madow salaada mayna tukan jirin. Ninka qabana nin eheludiin ahoo Ilaahay aad uga cabsadu ahaa. Wuu waaniyaa, Ilaahay ka cabso, salaada tuko, carruur badanna way u dhashay. Islaantii waa jecel yahay ninkii, carruurtii inay ku dayrsana ma rabo. Balse waxaa diiday intaa Faaduma Madow halkeedunba iska haysataa, diin la'aanteedii iyo salaadeedii ba iska wadataa. Subaxii dambe iyadoo Faaduma Madow khuurinaysa intuu salaadu kacay oo salaaddii tukaday buu fekeray. Wuxuu yidhi, naagtantada aan salaad ba isku dayayna ee Ilaahay ka cabsanaynin ee ku ag jiifta, cadhada Ilaahay intay ku dhacdo malakumuud iyada ku socda armuu seefta kurka kugu jaraa. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, intuu saa u kor istaagay, Cambare Madow iyo aniga waadna kala taqaanaa. Hadalkaa maxaa igu celiyey?
Bini aadamka adduunka ku nool aqligu uma sinna, quruxdu uma sinna, kartidu uma sinna, nadaafaddu uma sinna, dadnimadu uma sinna. Wax walba waa lagu kala duwan yahay. Ilaahay baana bini aadamka balance ka dhigay. Laakiin dhibaatadu maxay timid? Baraha bulshada markii inta la soo galay, qof walba sida leefka loo galay intuu bartay wuxuu doona uu ku hadlay. Berigii hore qofka doqonka ah geedka garta lama geyn jirin, maalinka dagaalkaa loo baahan jiray. Wixii oo dhan baa isdhex yaacahaya, waa isdhex taallaa. Taasaa dhibka keentay. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa aan idiin sheego. Ninka ragga ah saddex qodob baa lagu doortaa: doodda iyo deeqda iyo dagaalka. Saddexdaa qodob baa lagu doortaa. Dee doodda aqligay hoos gelaysaa, waa arrin meesha taalla. Ninka ragga waxaa la rabaa jamballada la tuurahayo iyo marka arrin loo sheego maskaxdiisa inuu kaashado. Waxaa la yidhi dad waxaa ugu xun wax walba runmoode. Aqligaaga haddaada kaashanin oo aada aqligaaga isticmaalin oo wixii lagu sheega aada maskaxdaada ku shiilin. Kenediid muxuu yidhi? You need lord. Waa runtaa, waaba lord lahay, shaqaba ma jirtee. Aqligaaga haddaada kaashanin oo wixii lagu sheegaba aad la boodo oo dad aan waxba kaa geyin aad caydo oo dad sokeeya aad caydo oo dadka fidmo aad kala dhigto. Hadda ogaada, aniga aabbahay baan u soo qaangaadhay, aabbahay oo 100 iyo dhowr iyo toban sano ku dhintay ya baan u soo qaangaadhay oon guri dambe isu ahaa. Wuxuu dhalaan ugu yaraa. Taariikho badan baan ka dhaxlay, taariikho Ogaadeen soo maray baan hayaa. Dadku beriga hore waa islayn jiray, sokeeyaha islayn jiray. Aabbahay wuxuu iiga sheekeeyey, Allaha yarxamake, iyada oo la islaynhayo oo intaasoo nin Ogaadeen dhexdiisa ku dhimatay, arrin Ogaadeen dhexdiisa ka baxsan marka ay timaado in la dhihi jiray inta laisu yimaado, "Inoo kaadiya teedna aan isu soo laabanna, danta guud aan difaacno." Maxaan ka wataa ereyga danta guud? Magaca Daarood afka markaan ku dhufto, dad badan baa dhihi waa qabiilayste. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Qabiilaan idinka dhignay si aad isugu aqoonsataan. Qabiilaynu nahay, waana waxa qarankeenni burburiyey. Macna dhib ma keenayso inaan qabiilka anigu aan la hadlahayo afka inaan ku dhufto. Nin Daaroodaan ahay. Magaca Daarood, qabiil walba oo Daarooda inuu difaaco waa waajib saaran, because sharaftiisaa ku jirta, dadnimadiisaa ku jirta, caqligiisa iyo garashadiisaa ku jirta. Baraha bulshada waxaa soo gala dadka Soomaaliyeed 90%. Reasonka ay u soo galaanna waxaa weeye dadkaasu wax wada garad ma aha. 85% waa dad wax loo sheego. Makasta Daarood ee aad media iska caayaysaan ee idin maqlaysa, ceeb bay idinku tahay, iyagana maskaxdooda iyo caqligooda iyo hankooda waad dhaawacaysaan. Waxaan rabaa Ra'iisul Wasaare Xamse mooshinkiisa cidda ka dambaysa inaan idiin sheego oon clear ka dhigo. Marka aan clear ka dhigana, cidda caytamaysa iyo cidda waa la bedelahayaa iyo waa la caydhinhayaada haysa ee Daaroodka inaan wax dhahaan rabaa. Horta kursigan kada ra'iisul wasaaraha Daarood baa iska leh, qoladii doonaaba ha qabato. Maalin walbana nin baa meesha qabanhaya. Ogaadeenka waxaan u malaynaya waa markii koowaad ay qabtaan. Reasonka ay u qaban waayeenna waxaan rabaa inaan clear ka dhigo. Dowladdii Soomaaliya ee qaranka markay burburtay, Etoobiya Soomaaliya siyaasaddeeda laga hogaamin jiray. Etoobiya u yeedhin jirtay inaan Etoobiya soo marin oo ayna magacaabin meesha Soomaaliya waxba kama iman jirin. Ogaadeenku waxay ahaayeen dad gaala la dirira oo Axmaara neceb, Axmaara dagaal kula jira. Gandi baa Xasan Sheekh inuu wasiir gaashaandhigga ka damca inuu ka dhigo, Gabraa yidhi ma kama dhigi kartid. Saddex ra'iisul wasaare in la magacaabo la damco, dowladda Soomaaliya ay magacaawdo, Etoobiya diiday. Reasonkay u diidanaayeenna dee nin kula dagaalahaya awood kale oo dowlad kale oo darisaa tihiin inuu qabto nina ma ogolaadeen. Reasonka Ogaadeen horta looga ilaalinaya taasay ahayd. Ma ahayn dadnimo xumo isaga tiisa. Dad badan oo makasa oo aan waxba la soconin oo adduunka la soconin oo siyaasada oon caqli u saaxiib ahayn meelaha waxay la taagan yihiin weligaa ra'iisul wasaare maada noqoni. Waa run, laakiin reasonkaan u noqon waayo waa meesha in la keenaa. Dadka hadalkaa leh wuxuu ogol yahay in la kubsado, Wuxuu ogol yahay Axmaaro in loo shaqeeyo, wuxuu ogol yahay gaal in la taageero, wuxuu ogol yahay inuu gumoobo, laakiin Ogaadeenku wuu diiday intaa. Clear, waa ricad, taasuu diiday. Adugu haddaad kufsiga oggolaatay, dee dad badan oo kufsiga oggolayn baa jira. Ogow hadda gumaysigu wuxuu isticmaalaa wax la yidhahdaa divide and rule. Aduu gumaysi markaa tahay ama dan aad ka leedahay waddan, qofka ku adeegahaya ee handicapka ah, ee danta guud danta gaarka ah ka doontay, ee waxa uu is yeelahaya isagoo aan ogeyn, ee sharaftiisii gatay, gumaysigu kaasuu raba ee midka korka luqunta kor u taagahaya ma rabo. Example baan idin siinhayaa. Gobolka Ogaadeen waxaa la dhahaa Soomaali badan baa degan, haa, 85% ama 90 qabiil baa dega Daarood la yidhaahdo. Markaasii kala qaadana qabiil Absame la yidhahda ama Kuumada la yidhahdaa dega. Waay madaxweyne dadka kale ay uga noqon waayeen? Waay ay wax uga qabsan waayeen? Laba nin baa in la kubsado oggolaaday oo ina Shida nin la yidhaahdo iyo nin Aadan Faarax la yidhaahdo oo kii gobolka City saxiixay ah oo aad ogeydeen oo gafuurka saa u taagahaya. Nin dheer doqon u malay baa la yidhaha, hadduu madax yar yahayna inuu doqon yahay kitaabku mar. Labadaani waxay oggolaadeen in la kubsado, waxay oggolaadeen ya inay jaajuusin noqdaan. Gumaysuna kaasuu u baahan yahay, because waxaa la dhahaa muxalliq. Naagta markii la furo ee dalaaqdu ka dhammaata ninka, ninkii hadduu jeclaado oo naagtiisu baadaan, waxaa la dhahaa nin kale soo guurso oo muxallaq si aan isugu noqonno. Waa muxallaq. Soomaali bay matalayaan baa lagu leeyahay, laakiin waa muxallaq dee, waa rabbi khala waa dalla kufsiga oggolaadeen. Reasonka Absamo looga dhigahaya madaxweynaha ee dadka kale loogu diidanaa waxaa weeye, ya waa dadka ogol in la kufsado. Example, ina Cambaashoo kale, Idoorina Cambaashe bay ku leeyihiin waa dagaal, waa dagaalyahan, waa nin Dhulbaanta, waa nin Jaamacsiyada, waa laandheeray ku leeyihiin. Wuxuu oggolaaday dee kufsiga. Horgal iyo jaajuus adduunkan kada Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yaa waktigii uu dagaalamahayay ee reer Bani Israa'iil la dagaalamahayay, adeeradii baa jaajuusiin ahaa oo munaafiqiin ahaa oo gaalada la socotay. Adduunkan kada jaajus ma dhammaanayo. Waa wax diinteenna ay soo sheegtay oo weligii soo jiray. Khalqiga adduunka kada Ilaahay keenay Nebi Maxamed baa ugu mudnaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baa ugu mudnaa. Isagana kuwii adeeradii ahaa baa reer Bani Israa'iil la tegay oo aayada ku soo degeen iyo suurado Qur'aan ah. Ma waxaad u malayn innaga oo bini aadama oo aan Ilaahay rasuul uu soo diray ahayn inaan innaga jaajusayna yeelanaynin? Adduunka kama dhammaanayo. Taariikhda ina historyna lama arag qof ama qaryad meel ku nool oo dagaalamaysa oo cadowgoodu uuna divide and rule wax la yidhahda ku qaybin. Maalmaha waxaa socotaa Ra'iisul Wasaare Xamse aan soo laabtay, intaasoo sharaxaad bay ahayd iyo arar. Ra'iisul Wasaare Xamse mooshinkiisa yaa ka dambeeya? Waxaynu aragnay siyaasiyiintii fashilmay ee siyaasadda ku fashilmay oo qabiil walba oo Soomaaliyeed ah oo yaacahaya. Sambaloolshaa ka mid ah, waxaa ka mid ah ninkii la odhan jiray Dhuxulow. Labaduba waxay haystaan basaboor Etoobiyaan oo diblomaasi ah oo select serviceka Etoobiya oo jaajusina yay haystaan. Waa kii Qalbi Dhagax dhiibahayay Sambalool, waxaad ogeydeen ku hadlayay. Waxaa ku jira Shariif Sheekh Axmed. Waa siyaasiyiinta fashilmay. Maxay raadinayaan? Nin walba maadaama golihii wasiirada uu iska waayay, wuxuu raadinayaa xil. Halkaa ii dhig. Waxaynu ogeyn Deni inuu cadhooday, Deni inuu waday mooshin, isaga dad badan oo siyaasiyiin oo reerkoodana ay la socdeen oo lalahaa ra'iisul wasaarihii baana laga qaatay, oo Deni uu Itoobiya maalin dhowey tegey oo laysu geeyey Xasan Sheekh, oo Xasan Sheekh markii laysu geeyey uu yidhi ninkan kadu wuxuu igaga baxay ballan Imaaraadka oo labadoodaba lacag siiyey. 40 malyan waxaa la siiyey ninka la yidhaahda Deni oo Imaaraad baa siiyey doorashada ku gala yidhi markii madaxweynaha laysu sharaxayay. Xasan Sheekhna waxaa la siiyey 50 malyan. Labadiina kii la doorto mooye ka kalena waa inuu ra'iisul wasaare noqdaa la yidhi. Imaaraadkaa dhaha ayaa ogaada. Imaaraadka wuxuu yidhi waa run, waataan ballanta lahayn, waa loo markhaati furay Deni. Xasan Sheekh wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha bedel miyaad ileedahay? Haa, waan bedelahayaa, laakiin ninkaan keenaya waa nin Daarood inuu noqdo, nin kale oo isagu uu wato oo isaga hadalkiisa maqlay inuu keensaduu rabaa. Danina wuxuu yidhi haddaad keenayso oo nin kale aad keenayso, maxaad kan u matalaysaa? Kanba Daarood weeye. Halkaa waa la isku afgaran waaye. Taasi way jirtay. Waxa behind the wheelka ee qarsoon Ilaahay baa og, caloosha Ilaahay baa og wixii ku jira. Laakiin jaanis baa jira. Siyaasiyiin badan oo Majeerteen oo dabada ka riixa ayaa jira, oo kursiga uu madax maray oo aaminsan kursiga inay iyagu leeyihiin waa jiraan. Clear. Meesha uu moshinku ka bilowday iyo meesha lacagta laga bixinayana waa meesha. Imaaraadku inuu lacagta bixinayana waa la ii sheegay. Qaylo quutayaashii iyagu waxaa weeye sanahabada nalakacla iyo seefta dhiigga ah, ninkii gabayga ku tiriya adeerkay Maxamed Gaas, Allah u naxariistee, iyagu maalinkii la ishaysto yay shaaheeyaan. Siyaasiyiin Majeerteena baa bilaabay hawshantada, no doubt. Laakiin ogaada, yaa kaloo weheliya? Waxaa weheliya oo arrinta ugu xoog badan ah, 90% dadka Majeerteen arrintaa ma taageersana, maadaama maanta urur iyo inagubeed oo dhan iyo wax la ururinhayo oo la ordahayo, oo kii caloosha weynaa ee Jabuuti iyo kii aad qumbulaanta moodaysa ee Habana Wale Muuse Shaani ahaa iyo Xasan Sheekh ay aayar qorshaha kada Laascaano wateen. Qorshaha Laascaano laba qorshay soo degeen oo lagu soo diyaariyey. Gabadh baa laysiinaya markii la lahaa. Labada qorshe wuxuu ahaa dhulka Daarood in la qaato, Sool iyo Sanaag iyo Cayn horta in la qaato, oo wejiga koowaada plan A bay ahayd, plan B na Jubbaland bay ahayd. Waa qorshaha la soo degay. Laakiin ogow, diindiinkii muxuu yidhi? Meesha laygu tashanaya Ilaahay soo ma joogin. Arrintantada arrintii maadaama oo lagu fashilmay, Daarood meel kasta uu joogay, saddexdii waddan ee uu degahayay, maadaama ay taabatay arrintaa oo la taageeray oo idoor in laga saaro Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo la iska celiya la go'aansaday oo Daarood go'aansaday, waxaa weeye wax xaalad abuur baa la dhahaa, mashquulin baa la dhahaa, indhaha caalamkaa la jeedinayaa, dadkaa meel kale lagu sii jeedinayaa. Garashadiisu ninka ay intaa siisowna wanaagsan, nin ragaa tahay, ka ayna intaa siinin ee kursiga annagaa iskale Majarteena kuwa la taaganee kii Yacquub Siyaad ahaa ee dhaandhaanka ahaa, ninka doqon markuu yahay hadalkiisaa la gartaa. Nin sidaa u hadla haddaad aragto, rabbi khalaqa dalaq cantallaa iga dheh. Qabiilka Majeerteen caygama mudna, ma caayahayo anugu oo tolkay ma caayahayo. Laakiin ogow, marka aad leedahay qumbulaagii, marka aad leedahay kursiga Jubbaland iyo kursiga ra'iisul wasaaraha labadaa mid waa inuu keeno, Mareexaan waa in la siiya aad leedahay, Mareexaan iyo Ogaadeen waa niman Daarooda, Majeerteenna waa niman Daarooda. Garashadaadu intaa way ku siin weyday, laakiin aqliga Ilaahay baa bixiya. Anugu dadkaama dhigi karo hadalkaaga iyo maalin walba inaad tahay saar, geed saar la yidhahdaa. Saarku waxaa weeye geed marana oo geedaha ka korbaxa, geed marana oo geedaha ka korbaxa weeye. Geed inuu ku marmo mooyaane geedka saarka la yidhaahdo ma istaago. Adugu saar baa tahay. Shalay Hawiyaad u daba dhaqayso oo Hawiyaa sidana, Hawiyaa sidana, waa waxaad lahayd waxaa weeye afayaankii Jubbaland, Puntland iyo Muqdisho. Muqdisho maxaa kaa galay? Rag baa iska leh. Yaa haddaad nin raga tahay oo aqli u saaxiiba, masaar baa tahay adugu, la Daarood baad ka dhalatay oo saddex waddan digee, meel ma istaagi kartaa? Tolkaa ma ku faani karaa? Raganimadaadii ma lihidi. Ninka maanta kala qaybinaya iyadoo Laascaano la haysto oo maalin walba intaasoo qof oo Daarooda ay dhimanayso oo madaafiic carruurtii Dhulbaanta lala dhacaayo, ninka maanta taagan annaga Daarood, annaga Majeerteen ah yaa kursiga iskale, adigu ma geydid. Masow aabbahay iyo sidaan magan ka soo gaadhay inaan rag malab rag kale loo shushubiga wax uga mideeyo oon meesha taagnahay anoon murudna leefaynin, saddex magacalee xaajada layma maransiiyo. Garashada Ilaahay baa bixiya, dadnimadana Ilaahay baa bixiya. Caqligu waa hodan, waa nimco. Caqli Ilaahay hadduu ku siiye waa nimco, laxaadka Ilaahay hadduu ku siiye waa nimco, dadnimo hadduu Ilaahay ku siiye waa nimco. Inaad ku shukridaa fiican. Laakiin caqligu hadduu meel kaa maray, yaa Majeerteen ha ka yaabin. Ku doqona oo nacasa oo caascaasa oo dhaandhaana oo fiyuuska raadsanhaya oo mashaqaysta ah oo Yurub baa baytarigu kaga damay inaan tolkay Majeerteen u caaya ha sugin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa oo keliya period, waxaan kuu sheegayaa oo keliya, haddaad ninkaaga xumaani wada wada, ninkiisa xumaan nin wataa ku dila. Haddaad maanta dhahdo kursiga annagaa iskale, oo in badan oo adiga kula mida oo makasa ay sida ay taagan yihiina, kursigaa nin Daarood alahaa, nin Daaroodaana ku fadhiya. Haddii laga qaado oo calafkiisu dhammaadana, wakhtiga laga qaado, Xamse wuu noolaa isagoo adduunka joogay, wuuna noolaan doonaa haddii Alla idmo. Laakiin ogow, rag waxaa walaalaya waa hunguriga, raggana wax walba laguma dayo. Laakiin garashadaadaa ku siisay dee, aqliga Ilahay baa bixiya, anugu aqliga ma bixin karo. Adiga intaasaan ku leeyahay, yaa dhaandhaan waxa weeye afayaankii Puntland.
Muqdisho. Anuu nin Daaroodaan ahay, nin Kumada aan ahay oo Kabla Laxa, nin Ogaadeen oo Absamo aan ahay. Garashadayda iyo aqligayga iyo laandheernimada iyo dadkaan dhashay baan ku faanayaa. Kalsooni la'aan inay kugu dhacdo adoo nin Daarooda oo Daarood ka dhashay oo Soomaali adigu aad ka badan tahay Soomaali oo dhan marka la isku daro, naftaada inaad ku kalsoonaan weydo. Dadnimada Ilaahay baa bixiya, laakiin anigu ma bixiyo. Laakiin garan nin iyo garashadii inaad nacas tahay hadalkaaga laga dareemahayaa ya. Laakiin miidiyaha adduunka simay, haddii uuna miidiyuhu jirin, Ma Jeerteen intay geed kugu xidhaan baa lagu garaaci lahaa in badan oo ka mida Ma Jeerteen ya. Oo gabdho iyo wiilalana waa wada xidhiidhnay, gobonnimo iyo dhaqan iyo waxaan u haynaa nasabnimo. Daaroodna waa mid hal, lamana kala qayban karo. Si fiican laguma maqlo. Cabdullahi Yare wuxuu leeyahay si fiican laguma maqlo. Cabdullahi Yarow, bal adigu teleefonkaaga u fiirso, teleefonka u fiirso, bal ii soo qora haddaad maqashaan haa ama maya. Haddaad maqashaan innaga dhexdeenna haa ii soo qora. Ma i maqashaan? Ma i maqashaan? Haddaad i maqashaan haa ii soo qora. Dad baa waxay ii soo qorayaan laguma maqlo haa. Okay, thank you Kenediid Cali, aad baad u mahadsan tahay naadeer. Okay, Daarood waa mid, one nation weeye. Waxaanu diyaarinaynaa oo on the way ah saqiir iyo kabiir, waxgaradka Daarood, qabiil walba oo Daarooda inaanu isu keenno, hal meel isugu keenno, meel ay u jahaystaan, qolo walbana makasteeda ay qabsato. Isaga keligii ma aha, kuwa badan oo Majeerteena oo miidiyaha ka caytamhaya waan maqlahaya. Qabiil qabiil baan Daarood u galahaya, kuwa miidiyaha ka hadlahaya. Afka layskuma caayo. Mareexaan nimanka la yidhaahdo, Warsangeli nimanka la yidhaahdo, Leelakase nimanka la yidhaahdo, ceebuma hayna annagu. Wayna og yihiin arrintu meesha ay maraysa maanta. Dhiig ninaad ka weyday, dhiig ninaad ka weyday oo maalinka ay tolkii isu baahan yihiin tolkii kala caydhiyey, dadnimadiisa intaasay ku kooban tahay. Isaga keligii ma ah. Qabiilada Daarood ee miidiyaha soo gelahaya ee caytamahaya baan rabaa inaan wax idin fahansiiyo. Waxaan arkahayay niman Ogaadeen oo caytamahaya, niman Ogaadeena oo caytamahaya. Ogaadeenow, Majeerteen keliya maaha waxaan la hadlaayo. Caqliga Ilaahay baa bixiya, qolo walba nin xun waa ku jiraa. Kuwo badan oo idinka idinka mida oo caytamahaya waa arkahaya. Kuwo badan oo idinka idinka mida Majeerteen iyo Dhulbahante iyo nimanka la yidhaahdo Dhulbahanta dagaal buu ku jiraa. Waxaan idiin sheegahayaa oon rabaa inaan hoosta ka xariiqo inta makasta aana aanu bayaamiyo. Iidoorku maalinkii dagaalka lagaga adkaaday ee kabaha waaweyn loo xidhay, naf waxay badeen in ay garaadda inta ku soo qortaan oo Garaad Jaamac iyo soo saartaan sawirkooda iyagoo Dhulmaanta iska dhigahaya ama Ogaadeen ay caayaan ama Majeerteen ay caayaan. Daaroodow, garashadiinni ma intaasay noqotay? Dadka u Dhulmaanta iska dhigahaya ee garaadyada wata oo dhan ee Dhulbaanta iska dhigahaya waxay tamahay hal nin oo Dhulbaanta kuma jira, balqabsada. Kuwa iska dhigahaya Ogaadeen ee magacyada Ogaadeen qaadanayeen, hal nin oo Ogaadeena kuma jira, balqabsada. Kuwa Majeerteen iska dhigahaya ee caytamahaya ee lifeka aan soo gelaynin ee TikToka ka caytamahayena, hal nin oo Majeerteena kuma jira, balqabsada. Intaa waxaa isu qaybiyey Iidoor. Tabartii Iidoor baa halkaa dhigtay. Idinka oo aqligii Soomaali ah, idinka oo halgamayaashii Soomaali ah, idinka oo garashadii Soomaali ah, idinka oo suumaantii Soomaali ah, Daaroodow, Iidoor inuu marna Dhulbaanta idiin soo qaato, marna Majeerteen idiin soo qaato, marna Ogaadeen idiin soo qaato ood media iska caydaan, shame ayuu baan idin leeyahay. Ninkas ninka caytamahaya ee garaadka wata, ninka Majeerteen wata, ninka Ogaadeen wata, hal nin Ogaadeena kuma jira, balqabsada. Hal nin Ogaadeena kuma jira, balqabsada. Waa Iidoor isqarinhaya, waa Iidoor halkaa naftii la gashay. Yaa amba maalinkan kaa lalmaday ima lulsamine gablan laxajecloy waa wixii lumisay ee jeex. Adeer, haddii inta aad ku filan tihiin oo idinkaga soo hadhay inaad dad Daarood ka dhex shaqaysataan ood ka dhex kalluumaysataan ay idinkaga soo hadhay, haddaan rifayda maxaa u dhuustay buu yidhi addoonkii. Maxaad isu taagtaagayseen? Gobolkiinna iyo haafkiinna Ilaahay muu idinku beeray ee ayna waxba ka bixin, ee geedihii xitaa ay qallaleen, ee khaniisiinta aad keenteen eed araarsada keenteen, adeer, ma idinku filaato Idoorow? Yaa saar baa tihiin dee inaad Daarood ku hoos noolaataane mooyaane weydaan noolaan karin.
Ya waydaan noolaan karin. War Daaroodow, war Majeerteen haddaad tihiin, war Ogaadeen haddaad tihiin iyo Absame, war haddaad tihiin Dhulbahante, war walaalaad tihiin, war hal cadow baad leedihiin, walaalaad tihiin. Soomaali waa qabiil, qabiil baa tihiin qoysa. War dadka idinka dhex kalluumaysanhaya ee nafta intaa biday ee idinka dhex shaqaysanhaya ee caqligiisii uu intaa noqday ee siqiir iyo kibiir miidiyaha taagan ee nafta intaa baday ee maalin walba dhawaaqahaya Habar Jecle iyo Habar Awasha miidiyaha taagan ee cabaadkii ka dhammaaday ee naftii halkaa la gashay. War waxba ma waxaasaa isku kiindiri kara? War ma idoorow aqligu ku soo degay 6 saac baa idinku isku kiindiri kara? Maanta laga bilaabo nin Daarooda oo biyaha Daarooda ninkii wax caayahayo ee Daarooda qabiil kale ina caayo live soo gala der macaane, ha dhuumanin. Haddaada iidoor ahayn oo nasab aad tahay oo qabiil Daarooda caayayso, live-ka soo gal sidayda, adeer macaane. Ya bannaanka intaad iskeento xiniyahaaga bannaanka dhigoo live soo gala, adeer macaane. Waa haddaad nin Daarooda tahay oo Daarood caayayo, qabiil Daarooda cuqdad ka qabto. Ya ninkii Daarooda ee nin Daarooda caayahayo, 9 bilood baad ku dhalatay, aanu ku aragna xiniyahaaga. Bal Daarood sidaad u caayaysa iyo waxaa tahay aanu ku aragno, adeer. Live ninkii soo galaya nin Daarooda caayayo live soo gal. Laakiin TikToka inta hoosta laga galo oo kii candhada naagaha ka shaqayn jiray Daahir Cala Sawmaaga idiin qabto, sheemayu ninka aad aragtay xoolaha ah ee dacayda weyn baa meega idiin qaybinhaya oo caaya idin leh oo isku kindirahaya oo ninka ugu doqonsana Hawiye ah oo dhaladaan ahayn oo sac sheegta. Ilahay baan idinku dhaariye, ka warrama. Ilahay baan idinku dhaariye, ka warrama. Shadaraad wuxuu yidhi wiil bay wada hadleen, ina gumeed baa tahay hooyadii wasa ah oo candhada naagaha ka shaqeeyuu yidhi, which is true. Anaa hadda leh, anaa hadda leh, waa ina gumeed candhada naagaha iyo kasunta naagaha ka shaqeeya oon dhaqan lahayn oo ina gumeed ahoo doqon ah oo caascaas ah, anaa leh. Imana soo jawaabi kara, aniga waa isnaqaanaa. Meelaha warwareegaysta carruurta kolba intuu u yeedho gabdhaha u yeedho, gabdhaha waa Daarood laleeyahay, meelaha ka citamayaan arkay, gabdhaha u ururinaya uu live-ka soo gelinaya waa Daarood uu ka dhighayo. Daarooda waxaan idiin sheegaya, Daar Cali soo ururinhayo maaha gabdha Daarooda, oo kuwa ii dooraya, kuwa isagu uu wato oo Daarood in laysku dira la rabo. Waa sheekada ay yacnaha ay u bedeleen. Ya wuxuu yidhi naaga dhaadheer oo Dhulbaanta oo dhilooyina baa dhulka yimid. Taariikhda arrintaasaan kaa dabageynayaa. Adugu waxaa tahay colbax, waxbaa lagu shubtaa. Awowaana taarikh ma keeni jirin, aduguna taarikh ma haysid. Anaa kuu sheegay waxay ku timid. Gabadh Dhulbaanta ah oo Habar Jecla gabadha ay dhashay dhegayso u geeyayna gumeedkii naagaha candhooda ka shaqayn jiray ina Cala Sawla lahaa ee bacdacayda weynaa uurta buuraa. Gabadh Dhulbaanta ah oo gabadh Habar Jecla ay dhashay oo habaryarteed la joogta, nin Smiid la odhan jiray oo Ingiriis ahaa yaa walaasheed qabay gabadha. Ninkaasu gabdhaha yaa loo geyn jiray oo laga gedi jiray. Jabuuti inta la geeyo oo kaadh loo gooyaa laga gedi jiray. Gabadhu gabadh yar oo geedka leegoo qurux badan bay ahayd. Meel baanu aadaynaa ina keen baa la yidhi. Gabadhii waa la shirqoolay, gabadhii waa la soo kaxiyey. Iyadu gabadh yar oo habaryarteed la socota weeye, waxba ma oga. Jabuuti baa la geeyey, kaadhan caafimaad naagtii fataaladda ahayd ee gedi jirtay baa loo geeyey. Gabdhaha gedi jirtay, gabdhaha Habar Jecla gedi jirtay ee Ingiriiska u geyn jirtay. Kaadhan caafimaad baan idin gooyey. Gabadhu waxba ma oga, waa ilmo yar, waa 17 jir. Kaadh baa loo soo gooyey. Iyadoo kaadhkii loo soo gooyey oo socda yaa niman meel ku qayilahay oo reer Jabuutiya, niman Daarooda oo Absamo u badan yaa loo yimid. Gabadhan tadu waddanka ku cusub maxay ahayd? Gabadhan waxaa la yidhi waa gabadh Dhulbaantaa. Nimankii Jabuutiyaankaa baa sheegay. Gabadhiina markaa kaadh baa loo soo geeyey, weli looma geynin nimankii Ingiriiska ahaa ee loo waday gabdhaha. Nimankii Absama u yeedhay, waxaa la yidhi, adeer, xaggee lagu waday kaadhkana tusaa? Arkeen baa lagu yidhi. Gabadhii waa la soo qaaday, waxaa la yidhi meeshan tada naaga la gado yaa lagu wadaa. Gabadhii afkalaqaad baa ka soo hadhay. Gabadhii waa lasii qaaday, Jigjigaa la geeyey, Ogaadan yaa la geeyey. Wiil Ogaadeenahaa ku guursaday Jigjiga. Nimankii reer Jabuutiga ahaa gabadhan tada markay arkeen la wado ee naagahana in fakinka laga gada ay ogaayeen, iyo waxay dhaheen naaga dhaadheer oo Dhulbaanta baa dhulka yimid. Halkaasay ku baxday. Naaga dhaadheer oo Dhulbaantaana ma jirin, gabdhaha Dhulbaantana sharaf bay lahaayeen. Taariikhdaa saasay ahayd. Adiga laakiin kolba kisba Daahir Calasow waa lagugu akhriyey oo waxbaa lagugu shubay oo waxaa lagu yidhi intaasun baad maqashay, taariikhna melid, aabahana taarikh ma lahayn. Saasay ku baxday, taariikhda ma haysid.
Gabdhaha uu urursan haye ee caaya haye ee media ka caaya haye ee urursan haye ee anigu Dhulbahantaan ahay iyo anigu Absamaan ahayd haya, waxba kama jiro. Waa tuug tuug dhalay oo handicap wey. Taana aan ka gudbo. Mooshinkaan usoo laabo. Mooshinka arrintii Laascaana marka ay fashilantay, urur wixii lalahaa ee meelaha yaacahayey, kii Hooley miyuu ahaa odaygii aad moodaysay daanyeerkii gorilaha ee ku noolaa Zayir oo shalay Daahir Calasow suldaan ma aha, ma matalo Hawiyada haya, iyagii baa isku dhegan. Dameer laba jiro hooyadiina ma hadhsa, isaguna ma hadhiyo. Yaan arkayay shalay. Ya waa arrin la soo minguuriyey kayskii Daarood Siqiir iyo Kibiir, NFD, Ogaden iyo Soomaaliya, maadaama ay Daarood wada taabatay oo arrinta Dhulbaanta Daarood ka midaysan yahay. Arrintii inayna soconaynin markii la arkay, waxaa la yidhi aynu kaartada bedello. Ra-iisul wasaaraha missionaa la idiin saaray, ha ku mashquulina ra-iisul wasaaraha. Xasan Sheekh baa keensaday, isagay saaxiib hayeen. Hadduu isagu inuu caydhiyo damcana, isagay u taallaa, ila ra-iisul wasaareyaal badan oo Daarooda meesha ka tegey. Haddii uu inuu joogan rabana, isaga u taallaa. Xamse anugu laakiin wixii aan rabay kama aana helin. Xamse waxaad ogaataan xisbiga uu ku jiro ee Damujadiid waa xisbi qolo u shaqeeya. Damujadiid waxay isku og yihiin wax walba inay iyagu wada qastaan. Xamsiba dadnimadiisa maaha. Waxaan idiin sheegayaa dowlad kale inay ka agdhisan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ninkii Majartan miyaad artay wax sheegahaya? Maya. Meel kasta oo uu tago wasiirka arrimaha dibadda inuu la socdaa la rabay. In yar oo la socotay Xasan Sheekh baa tegahaya. Nidaa taqaana maxaa tahay lama ogay, lama yidhahdaa la yidhi. Hawiye dowlad ma ujeedaa? Maya. Dowlad baa ka garab dhisan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xafiis kalaa ka garab dhisan, xafiiska wasiirka arrimaha dibadda xafiis kalaa ka kala dhisan. Laakiin dadnimadiinu waxay ahayd dad baad matashaan Daarood la yidhahday, haddaydan tabar haynin inaad iscasishaan raganimo taasay ahayd. Laakiin meesha kama taga, waxna kama tare. Ra-iisul wasaare iyo wasiirka arrimaha dibadda idinkama yeelayno. Caasimadaad leedihiin uma baahnidin Xamar. Haddii dowlad Soomaaliyeed la diiday oo Xasan Sheekh iyo inta la socota ay diidaan oo la haystayaal in laydinka dhiga la damco, la haystayaal matihin, idinku xor aad dhalateen. Waxaan idin leeyahay wiilasha Dhulbaantaha laga dhigahayo ee miidiyaha ka caytabahaya, Ogaadeen iyo Majeerteen, Ogaadeen caayahaye ee harti baan nahaydahayow, ma tihidin, idoor baa tihin. Anaa idin le nin Dhulbaantaha kuma jiro. Kuwa Ogaadeena caytabahaye ee miidiyaha ka caytabahaye ee la sheegahayo, nin Ogaadeena kuma jiro. Anaa idin sheegahaye, waa idoor. Kuwa Majeerteen iska dhigahaya waa Majeerteen. Taaggii iidoor oo barqinkii markuu lafta cuno aqligu kusoo dego, hadduu isugu kiindhibo soo dadnimo la'aan ma ah. Anigu saasaan idin leeyahay Daarado. Waan idin soo qabanaya, waan idin soo qabanaya. Waxaa ii dheer iidoor baa ii soo hadhay. Habar Jeclo foolu markay timaado guda qarsiima hadhay. Habar Jeclo xaarkii waxaa lagu yidhi Laascaanaa laydin qabana, dhulka Dhulbaataa laydin qabanayaa. Habar Jecloy, mar haddii tahay tuunta laabtaadu tuudowga xoolaha, rag baa tira ku sii dheeray walla tala adduun ina rago taada un maaha. Habar Jeclo iyo Idoorow, laba gobol iyo badh, gobol iyo badh idinkoo ah, marka aad inaad dhul Daarood qabsataan isku daydeen, language khaldan baad akhrideen. Odaygaa dhaybarka qaba ee meeshaa fadhiya ee Jabuutiyaanku uu kufsaday ee caloosha weyn ee Ismaaciil Cumar Geele laleeyahay iyo kan dacayda weyn ee Xasan Sheekh la yidhahdaa been idiin sheegay. Laakiin ogaada, ragga aad dhulkooda inaad qaadataan rabtaan, kuwii Ingiriis intay la dagaalameen John idinkoo laydin idinka xoreeyey inay yihiin baad garan weydeen. Kuwii buurta inaad ka soo degtaan idiin diiday ee dhulkankada buurta fardaha qoobkooda wax laga yeelahayaa ee buurta kama soo degi kartaan iyo waayahay aad dhahdeen inay yihiin baad garan weydeen. Taariikhda intii la noola history, Daaroodna inaan dagaaga lagaga raynin, Dhulbaantana aan lagaga rayninna waad garan weydeen, oo Dhulbaanta birlabka Daarood uu yahay. Far khaldan baad akhrideen. Laakiin maanta maxay taagan tahay? Annagu colaadu ma hayno. Weligaa ayaa la haba dhawaaq. Colaad intaad u hayso oo dagaalka gashay baan awood dhulba Habar Jeclo oo dagaalka ka maqan jirin. Dhulbaantana waa soo runtii. Wiil laandheera ah oo qalas qalas dhalay ah oo hadlahayay saaka Laascaano ka hadlayaan arkahayay. Ugaadhyahan marka aan nahay, wallaahi buu yidhi oo bilaahi oo tollaahi, Dhulbaanto kale xitaa inuuna dagaalka nala gelaynin. Habar Jecloy, afarta jirib ee tihiin iyo idinka waynu isnaqaanaa buu yidhi. Ama dagaalku ma jira dhaha ama waan ku jiraa dhaha. Garaad Jaamacayda aad caydeen iyo garaadadanada cayda aad caydeen, haddaydaan eedin, Islaam buu ka soo baxay wuu garhka intusaa yidhi. Haddii aydaan eedin oo maxaa noo geeya aydaan dhihin, Islaam buu ka soo baxay buu yidhi. Laandheera laandheera dhale oo qalas ya ama kuma jira dhaha. I don't care idoor, Garxajiskiinna, Habar Jecladiinna, habrihiinna wadadabada weyn, who cares? Maxaa tihiin? Idoor miyaad dhaafaysaan?
Ya ma idoor baa dhaafi? Waxaan idin leeyahay dhallinyarada Daarood ee miidiyaha isu marinaysa cayda. Kabtan Ayuub ninka la yidhaahdow waa marxuun iyo sheekada aad u isticmaalaysa ninka la yidhahdo Xamse. Haddii marxuun la yidhaahdo, ninkii ku jiray guriga suu ugu jiray aayor weliba gobol iyo badh saxiixay baa in adeerkeen ahoo Cumar Cabdirashiid ahaaye. Haddii qabyaalad ayna kugu jirin, Xamse meyti ma ahe, ayna Cabdirashiid baa kasii meytisanaa, waxbaba inama yeelin. Wuu taageeray oo dadka reer SSC waxay rabaan buu taageeray. Wuxuu ina tarmooye, waxba inama yeelin. Wixii aan ka rabnay in la islaayo ahaa haddii aan weynay oo ninkuu Daarood baanahay uu yidhaahdo hanjabo oo xidhadii bannaanka xinihiisa dhigto, kuwaa ka horreeyey weliba gobol iyo badh inugu sharciyeeyey Galmudug la yidhaahdo. Ya waa marxuunta aad leedahay Xamse ku leedahay. Be attention, languagekaaga bedel, bedel. Waan idin soo qabanayaa nin.